Tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Kastaba ka badiyo tajirow.
Waxaa u malay liigaan meeshaan keenno, Arba Qareesaan keenno, horta nabad Ilaahay noogu dhimay. Wax dhib oo ka dhacay ma jirto. Somo horta Ilaahay nabada noogu soo dhimay. Midda kalena waxaa waaye horta congratulation both team, congratulation Silver Stars, Edgaso, congratulations both team. Midaan ka hadlaya waxaa waaye horta liigan waa dhamaaday, Ilaahay nabada ku dhimay. The next Saturday coming, hadday noqon weyse another Saturday, insha Allah cup kale meeshaan keena. League kale meeshaan maadayn, meeshaan cup-ka waa iska daba maadayn insha Allah. Dad Ilaahay nafta nagu samoto somo. Laakiin waxaa waaye ayanka horta laga helo nabad. Haddaan nabad laga helo, ambir discipline laga helo, meeshaan MP haya, council haya, meeshaan cup baa la keen lahay. Laakiin wix liinkeena haddaad in qaybsi weysan isdaashin dhibkeeda ay leedahay somo. Laakiin ambirtan Arbaqaras maxaan karnaa sidii ay waddamahan kala yihiin intaan meeshaan ka dhigna cup-ka meeshaan ka soo baxo Wajeerga ama intaan meeshaan keenaan rana. Waxaa garatay mo ninkan walaalkeena u mahadcelin somo. Cup-aas MP keena woman reps keena council keena ninkan walaalkiin aa dhahay walaalaashay aan maantaan cup-kana dhex geeyo ninkaas Ilaahay quraa qada. Hadda waxaan u malaynaa Silver Stars qada. Alxamdulillah, congratulations once again.
Ilaahay mahad iskale horta aan caafimaad qabno. Waxaa la dhihi jiray meeshaan isku kaan keenay oo qofna ii xanuunsanan, qofna naga jirin sooma. Ayman waa ku mahadsan yahay sida noo aan naftigay team oo meeshaan team ku jiri jiray, Silver Stars aan ku jiri jiray, waa usoo ciyaari jiray zamaani, haddana imaanku ima aqaan. Marka waxaa waaye qofkaas Ilaahay quraan qaaday, dadkan kalena ayagan best discipline haddii lahayn lahay maanta ninkan oo lacag hayn lahay, discipline teamkaas waa la siin lahay, fahmaysin? Marka waa Ilaahay qoraa dhacay. Marka niyo waxaan dhihi lahay waana sharafteen sid noo sharafteen, Ilaahay in sharaf horta. Marka niyo saan liigin markaas bilowda ina saan ku dhamaadan jecel. Markii fadhiga ilaa iyo dhamaadka saan kula socdo, liigayaal badanaa soo socdo. Marka cab mara horta niyo walaahi mara MCA sheegaysiin jiifata mar waasan dhaamalaasa. Dadka waa dad isfahmayn, waa inaan isfahnay. Marka niyo intaas aan sheegi lahay.
Official ilaa players ilaa fanska ilaa tiimka kale waa islaam. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Weli maxaan usii mahadcelinaa fanska in gabdhaha. Mideeda kale waxaan u malaynaa alxamdulilah liiga soo socday, liiga nabadaas nooga dhammaaday, ilaa mahad iska leh. Maro badan aan try gareynay final inay imaadno, waa qaadnay. Tournament nooga horreyso noola dhiga oo xiise leh tournament anaa ka jirta oo ku mahadsan tahay. Kusoo dhawow meesha Albaqarasa la dhahaa. Mar walba in tournament noola dhiga ilaa MP-ga wax walba nala gaarsiiye aan jecelnahay.
Alxamdulilah, horta Ayman aad iyo aad aa u mahadsantahay malasta. Waxaa waaye liiga markuu horreysay, meeting ugu horreysay oo la galay, wax soo ekaaya inaad naga halaabayso maaha. Marka dambena alxamdulilah waa noo hagaajisay. Waxaa waaye waayeel korkiisa waa wada indho, asagaa naga weyn, ma fahanta? Asaa naga weyn, asaa wax walba noo sheekay, aana dhehe saan ma fiicna, saan aa hagaagsan soo maha. Alxamdulilah, horta aad iyo aad u faraxsane. Codkii hataa awal saan mahan jirin, intaan kasoo baxa codka intaas kasoo baxa, ma fahanteen? Waxaasna farxadda u maleyna fursadda noocan waa waqti, wallaahi bilaahi tallaahi waqti aan sugay weligay noloshay kaab kuma guuleysan, ma fahanteen? Ii sabci kaabaan guuleystay, ma fahanteen? Soo marka wallaahi bilaahi tallaahi ani kaabka ugu horreeyay arkay kan waay. Waxaa dareensane kaabka ani waxyaalo badan inay kusoo jiraan dareensane. Aad iyo aad u mahadsantihin player-yaasha ka qayb qaatay, coachkeeda waana lahayaa sharaf iyo karaamo, ma fahanteen? Madaxaas ay saarantay.
Asalaamu calaykum. Horta magacayda first waxaa la Muuse Ibrahim Yusuf, wiilka Ibrahim Yusuf waay. Waxaa ku magac dheer El Capitano Mo.
Midda kale, aniga meesha dadku umalayna hadalka si u kala dhira usii kala macaan yahay Ayman. Midda aniga hadalka muusi dheeray, laakiin waxaan ku mahad celinaa ninkii tournament noo dhigi. Umalayna waxaan qabnaa, umalayna madax waxaan qabnaa, umalayna MCA waxaan qabnaa, MP waxa kula awal qabnaa. Umalayna waxay noo qaban waysa madaxda weyneed aasirka walaalkan noo qabtay. Waxay noo qaban waayeen waxaa noo qabtay ninkan walaalkeen. Waxaana codsi weyn usii dhiibanhaynaa madaxdeen oo kor naga jirto meesha Arbaqara tournament ku dhelina ku rafaadsano. Bost waa ujeedaa sii tahay Cali weriyaha nii gaarsiin doono. Bost waa qalacsan tahay, madax xataa kor ma qaadi kartid, madax isku diri. Waxaan ka codsanayaa bari waxaan qabnaa oo goalkeeper dili inay noola hagaajiyo oo Arbaqara si hal mar soo fiirsin. Waxaan ku mahad celinaa chairmanka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ani magacay waxaa la Safiya Maxamed. Fahanteen? Ninka raban waxaa boqorada Silfa. Fahanteen? Team ni moja. Marka wiilashayna waxaan leenahay oo mahadsantihiin sidaan ugu soo halgamteen. Wiilkan walaalkayna oo isagana koob noo keen, waxaan leenahay bo waa mahadsan tahay. Intaani oo inka badan waa inka rajaynaa. Keep going, hore u socda.
Inta meesha kul iskugu imaadi, lead by the sponsor oo hogaaminaya ninka oo tournament noo dhigi, Xasan Ayman. Qof kastoo ogyaha u malaynaa siyaasad ma ku saabsana oo nin maanta xildhibaan raba, MP raba ma aha u malaynaa, sooma? Just waxaas noo gartay inaas tournament as keeno dhalinyarada ay isku bartaan, waana football, waa just to promote unity. Marka waxaan leenahay the first person ever oo tournament meeshaan ka dhiga asoo xildhibaan rinwa daddy, waxaan ku leenahay thank you so much, we are congratulating you, waana kaaga mahad celinaynaa. You will never be forgotten, man lagu iloowi doono noloshaada. I am part of Silver Star family. Ana waxaan ka tirsan yahay kooxdan Silver Star la dhaha, soo ma? Mideeda xigta, here we have good players. Meeshaan waxaan ku qabnaa ciyaartooy waa wanaagsan oo khatar ah, lead by our counter striker King Koronto is here, our man White, everyone is here. I am congratulating all. Salat, thank you. Your name will be written in Silver Star history list. Magacaada meesha lagu qoraa. Mideeda xigta, referee-ga ma faaninay, laakiin garoonka wixii isku qabanaya waxaa waaye justice and fair, cadaalada ahayd runtii milahan, soma? Anagana ma noo eexinin, raggaasna ma u eexinin. Is the only referee oo meeshaan ka tagahay without blame, yaani asoo qof la eedin, asoon la eedina meesha, soo ma fahmin? Xasan Ayman, thank you. Anigana waxaa waaye my second ever trophy, kaabka igu horeeya kii dheer Cabdiraxmaan shay ilikuwa kidogo xunduri sio kaabkii. This is my second ever trophy in my career.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdullaahi Sheekh, the head coach of Silver Stars and the champions of Ayman tournament. Marka Ilaahay ka soko oo meeshan isku keenkeena oo mahad celinayna. Waxaan leeyahay walaalkeen Xasan Ayman oo maaragtay nagu soo noqday oo intaan walaalaha isu keenay oo meeshaan iskugu yimaadeen, more than four to five teams ay iskugu yimaadeen oo noo qabtay tournament. Qarashkiisa isku bixi, siyaasa ma raba, wax kale ma raba, laakiin waxaa waaye in maaragtay as walaalihiis jecel yahay isku soo dhex noqday. Waxaana maaragtay dad kale oo asaga camal aan ka codsanaynaa, sidii MP yaasha, MCAs iyo dadka dhan oo aspirants oo siyaasadda rabaan, inay Arbakhay Ramso home groundka inoo imaadaan oo ay cup sidaan camal noo dhigaan, sidaan u unite gareyna youthka Arbakhay Ramso. Youthka Arbakhay Ramso marka la 100% waxay iska yihiin dad shaqaysanayeen oo dur ku jiraan, dad maaragtay daasha iskaga jiro. Laakiin annakaan meeshaan waxaan aaminsanahay haddii laisku keenkeeno, tournament noola dhiga, we can go far away from drugs, idleness and all other things. So thank you, Ayman, thank you, officials, and also the referee Jamac, asagoo maaragtay waqtigiisa nagu bixi, si cadaalad noo kala bixi oo walaalkeeni. Thank you very much.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Xasan Ayman. Waxaan ahay ninkii soo qaban qabay tournamentkan Arbaqa Ramso. Aad iyo aad ay isu mahadsantihiin reer Arbaqa Ramsi. Ani awal dadkan camera ku aadin jiray, maantana lagu soo aadiyey. Taasna kolley waxay ka mid tahay ani inaan walaalahey ka danqaday oon dhahay maadaama fideoyaal kiinaan arkay idinkoo ka codsanaya madaxda tournament, anna waxaan is dhahay maadaama anagana wariyaalkaan ahno bulshada u shaqayno, Anagana bulshada inaan wax siinayaa dida. Marka tabardaran yaan la isku nicin. Trophygaas baan idiin keenay inaan isla wada qaybsan. Wixii yar dadka qaybsado umbaa haddana wax weyn qaybsan kara, soo maha? Waxaa leeyahay mataano abaarad kalgaceylna waa isu xambaareen, tabardarana waa iskula dhaceen. Ma fahamteen? Tabardariyaa liigu nicin. Ani MCA na ma rabi, MP na ma rabi, cid isoo dirsatayna ma laha. Qof MP ama MCA rabana idiinma keenayo, doortiin ma dhahaye. Ma fahamteen? Waxaan indhahayno at least kaale raggan saaxiibada walaalaha ah u geey halahan yar, ha qaybsadana. Tiidaheedna waan qaybsadan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan afarta team oo ka qayb qaadatay tournamentka. Laga bilaabo Young Boys, Inter Milan, Bright Stars iyo Silver Stars. Afarta team koobka waa la dhex dhigay. Ciddaasi ciddaasaa cup qaadi nin isdhahay ma jirta. Anaga cidaan gooni ahaan u taageerayn ma jirta, maadaama ani aan cup la imaaday, ninkii aan rabo mar rabaan siin lahay, soo maha? Laakiin haddii Ilaahay laga cabsado, ambeerta markii ay socoto nin walba nimaas yara jeclaana, soo maha? Ani Inter Milan aan yara jeclaay, laakiin hadda waa laga guulaystay, soo maha? So ani Inter Milan marka waa ku yar haystay, ciyaartoodan waa iska jeclaaday. Tiimka kaloo Young City, Young Boys le, ayagana ciyaartooda waa jeclay. Labadaas team waxaa waaye gametaas waxaa waaye game hard eh. Tiimka Bright Stars ayagana de waa good team. So waxaa maanta ay marka ay noqotay, waxay nasiibkooda ay noqotay cupkii aan soo wadnay intaan kasoo sheekeynayni aan indhex keenay. Waxaad maanta Ilaahay u qoray inay ku guuleystaan Silver Stars. So Silver Stars, idinkana guusha aad gaarteen waa inkaga mahad celinayaa. Wiilasha guuldaraystana waxaan leenahay cupkan kilix ma aha, fursadtan kilix ma aha, fursado badan baa imaan kara. Marka intaas markay tahay, madaxdii lasoo doortay waxaan ka codsanayaa, maadaama aniga aan bulshada aad ugu dhowahay, aan ahay nin wariyahoo bulshada ku dhex jiro, waxaan ka codsanayaa in reer Arba Kheyraamso dhalinyarteeda kubadda cagto laga warhaaya, maadaama kubadda ay tahay maadeys iyo sidoo kale midnimo iyo isukeenka bulshada. Waxaa aniga tournamentkan xilli holiday ayaa lagu jiray. Sababta aan u keenay waxay ahayd maadaama hadda ay jireen muqalisiin iyo arrimo tahariibi iyo waxyaabo noocaasi, dhalinyarta walaalayaasha intii iskuulkaas ka dhowaana, dhalinyarta walaalaha at least busy ka dhig si aan ula dagaalanno, aan uga hor imaadno ay arrimaha tahriibka. Idinkana waxaan idinka dardaarminaa oon idinka codsanaa, maadaama aad walaalahay tihiin, dad isku yara da'aan nahanay, nin walba hooyadiisa ay kusoo gelisay Ilahay og, soo maha? Maanta haddii hooyada oo rafaad kugu soo martay ay inay bac qaato, ay dad ay soo tuugsato oo ay sabab u noqoto wiilkii ay iga tahriibi, soo nasiib dare maaha? Soo idinkan inaas at least waalidka intaas stress u keeni leedeen, 20 jiraad tihiin, weli liinkuma nasanin. Intii liinku nasan lahay marka haddii dadka aad dhib u keentiin, wiilka iga tahriibi ama wiilkaa qof soo jibi ama wiilkaa qof ilka ka soo daadi, iyadan danta kuma jirto. Soo waalidiinta aan u naxariisano, hooyada inay bac qaadato dad kale oo waxbaan u tirayn ay soo tuugsato oo wiilkii ay meel kale iga xiran, Libiya iga xiran, waxaas inaan niyada ka bixin soo ma yeeli karin? Annagoo reer Arba Kheyraad shaqo abuur ma samaysan karno? Ya hadda haddii la dhihi lahaa madaxda wax walba ka sugaynaa, tournamentka ma keensan lahayn? Haddii annaga dhexdeen wax isu qabano, madax maxaan u baahnaan? Waa maya, soo maha? Soo annaga is aamin horta inaan wax heli karin. Haddii la dhahaa Silver Stars lacag intaas keena, Bright Stars intaas keena, kuwan kale intaas keena, idinkaa tournament weyn dhigi kartiin, soo maha? So always ninka waqti qof isku xir, qof bini'aadan isku xir, waqtigaa ka dhumaa. Maanta qof baa dhaha hebelaa askar kaa qoraa, hebelaa shaqo kaa qoraa, sug in aad didaashaa laga raba, aad fadhiga ka kacdid.